Qofku haddii uu maalin Ramadaana cudurdaar la'aan isaga afuro, wax isaga cuno, waxaa ku waajibaya, horta waa dembaabayaayo, dee qofkaasi dembi weyn ayuu ku dhacay. Mar labaad waxaa ku waajibaya maalinta maca soomkeeda iyaduu ka jabay inaanu waxba cunine. Ruuxa dumara hadduu ka yimaado dhiigga caadada ama dhiigga dhalmadu gelin hore iyo gelin dambe midkay tahayo, walow xataa afurka waxoogay ka horba ha ahaatee, soomkeedii haweeneyda waa uu jabayaa. Qofka haddii dhiig laga shubo soomkiisi waa jabaya. Waxa weeye biyihii taranka ama shahwaddii oo qofku isaga keenay ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa, amaba yacni gacantiisa ou isticmaalay ha iskaga keeno, ama dhunkasho iyo taataabasho uu markaa xaaskiisii taataabtay ha iskaga keene, haddii ay biyaha taranku ka yimaadaanna qofkaas soomkii waa ka jabay. Haddii sayloon lagu xidho waxa weeye wuu ku afurayaa, walow macnaa soomkii way ka jebinaysaa, walow yaanay macnaa cunid iyo cabidba xaqiiq yaanay xaqiiq ahaan cunid iyo cabidba aan la odhanin, laakiin macnihii cuniddii iyo cabiddii ayay leedahay. Waxyaalaha jabiya soomka waxaa lagu tilmaamaa dhowr qodob. Ka ugu weyn ee ugu dembiga weyn ee waxyaalaha badanna ay ka ratibmayaan waxa weeye inuu ninku xaaskiisii maalinta Ramadaanta inuu xidhiidh iyo galmo inuu la sameeyo. Hadduu qofkii soomanaa markaa u taga xaaskiisii, soomkiisii waa burayaa, faral iyo sunne midku doonaba ha ahaadee. Waxaana ku waajibayaa maalintaa inuu soo qalleeyo. Waxaa kaloo ku waajibaysaa kafaaro culus ama weyn inuu bixiyana waa ku waajibaysaa. Dembina dee waa ku dembaabayaayo, arrintaa dee waa ku dembaabayaayo, inuu uga toobadkeenu Ilaahay uga soo noqdana waa looga baahan yahay. Kafaarada muqalladada ah ee lagu yeelanaya waxa weeye waa inuu addoon xoreeyo haddii uu helayo. Haddii aanu addooni jirin sida wakhtigeennan oo kale, waxa uu soomayaa 2 bilood oo israacsan oo maalin dhexdooda aanu afurin, cudurdaar sharci oo yimaado mooyaane, sida dee maalmaha ciidda iyo ayaamu tashriiqa iyo mooyaane, ama marad xisiyahoo dee muuqdaa inuu yimaado, sida qofkii oo xanuunsanaya ama safar markaa afur qasadkeed aanu u safrin oo kale. Hadduu laakiin cudurdaar la'aan maalinna ha ahaatee u afuro, waxaa waajib ku ah inuu 60kiiba dib inuu u soo bilaabo. Haddii ay taasi u suurtogeli weydo, qofku aanu awoodeyninna, 60 miskiin ayuu quudinayaa. Miskiin kasta wuxuu siinayaa miskiilo raashina iyo 10 giraam ayuu siinayaa. Sidana waxaa tilmaamaya xadiidka Imaamu Muslim saxiixiisa ku sugan. Nin ayaa haweenadiisii maalin Ramadaana u tegey. Markaas ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam arrintaa weydiiyey, isagoo weliba aada uga xun, arrintaasina ugu weyn tahay, oo le waan halaagsamay yaa rasuul Allah. Markii uu nebigu weydiiy uhi maxaa kugu dhacayna, waxau uhi xaaskayga ayaan maalin Ramadaana u tegey. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, ma helaysaa waxaad addoon ku xorayso? Ninkii wuxuu ihi maya. Wuxuu ku yidhi, ma karaysaa inaad 2 bilood oo israacsan aada soonto? Wuxuu ihi maya. Haddaba 60 miskiin quudi ayuu yidhi. Xadiidku markaa waa xadiidka saxiixaynna markaa isaga oo dheer ayuu markaa ku sugan yahay. Taasi markaa waa qodobka koowaad ee qofka sooman soomka ka jebiya, ee waxyaalaha markaa afuriyana ugu weyne ugu culus, waayo waxaa ka imanaya dembi, waxaa ka imanaya soomkiisoo jaba, waxaa ka imanaya qallayn maalintaa lagu yeesho, waxaa ka imanaya in kafaarada weyn ee kafaaratul cudmaa laga la yidhaahdo uu sameeyo. Qodobka labaad ee qofka sooman soomka ka jebiya waxa weeye biyihii taranka ama shahwaddii oo qofku isaga keenay ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa, amaba yacni gacantiisa ou isticmaalay ha iskaga keeno, ama dhunkasho iyo taataabasho uu markaa xaaskiisii taataabtay ha iskaga keene, haddii ay biyaha taranku ka yimaadaanna qofkaas soomkii waa ka jabay. Li'annahu wuxuu ka mid yahay waxaasi shahwada aan soomku aanu soom noqonaynin ilaa laga dheeraado mooyaane. Waayo xadiisulqudsigii Ilaahay soomka iyo qiimihiisa uu ku tilmaamayey iyo wuxuu uga dhigay abaalmarintiisa sir Ilaahay uu ku sheegayey.
Waxau ihi: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Wuxuu uga tegayaa raashinkiisii iyo sharaabkiisii iyo shahwadiisii, aniga dartii ayuu uga tegayaa. Marka shahwadii ayay ka mid tahay biyaha la iska keenaya. Qofka soomani Ilaahay dartii uga tegayey, abaalmarinta weynna uu ku helayey. Haddii uu markaa qofku iska keenana, macnaheedu waxa weeye soomkiisu inuu jabayo. Laakiin haddii uu qofku dhunkado ama taabtoonay waxba ka imanin, soomkiisi waxba ka noqon maayo. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixayn, Caaisha waxay leedahay: waa dhunkan jiray isagoo sooman, waa taataaban jiray dumarkiisa isagoo sooman, laakiin wuxuu ahaa mid xubintiisa isagu iyo xaajadiisaba hananaya ayuu ahaa. Qofkuna hadduu iskaga baqanayo inay ama wax ka yimaadaan amaba dee halka aanu ku joogina markaa jimaac iyo galmo inuu uga sii gudbo, inuu ka dheeraado ayaa wanaagsan. Waayo waxa layaaliye wixii daraayicahe markaa shay mafsado ama xumaana ku gaadhsiinaya, sharcigu waa ooday oo waa ishortaagay. Sida nebiguba sala allahu calayhi wasalam qofkii soomanaa markuu weysaysanayo uu yidhi: biyahaad ku luqluqanaysa ha ku xeel dheeraanin si aanay markaa kuugu siibanin darteed. Haddayse qofka biyihii taranku ka yimaadaan ixtilaam iyo riyo ama fikir keliya ay kaga yimaadaan, soomkiisi markaa waxba ku noqon maayo. Fikru markaa wax ku fikiraynaa wa iska macfuu canhu oo yacni soomkiisi waxba ka yeeli mayso. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaariyo Muslim ay wariyeen waxau uhi: in Allaha tajaawaza can ummatii maa xadatat bihi anfusuha maa lam tacmal aw tatakalam. Ilaahay wuu ka dhaafay ummaddayda waxay nafaheedu ugu sheekayso intii aanay qabanin ama aanay ku hadlin. Qodobka saddexaad ee isaguna soomka jebiya waa alaklu aw ishurbu, waa cunid ama cabid. Waa cunto ama raashin uu qofku gaadhsiiyo calooshiisa, ama ha ka gaadhsiiya xagga sanka ama ha ka gaadhsiiya xagga afka, noocuu doono waxaa cuntada ama cabitaankaasi aday, hadduu calooshiisii sanka ama afka wax la cunaa ka gaadhsiiya ama wax la cabo, soomkiisii waa jabay. Waayo Ilaahay waa ka aayadda Qur-aanka inagu leh: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr huma atimu siyaama ila alleyl. Habeenkii iska cuna oo iska caba inta waaga caddaankiisu mugdiga habeenka idinka muuqanayo, kadibna soomka gaadhsiiya habeenkii. Sanka oo wax la iskaga shubaa waxa uu la mid yahay yacni cuntadii afka laga cunayay oo kale. Waayo waxaynu ognahay dadka mararka qaarkood in sankaba laga quudiyo. Waayo nabiguna sala allah alay xadiidkii Laqiid ibnu Sabira wuxu uhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Ku xeel dheerow sandaarsiga inaad sooman tahay mooyaane. Haddii aad markaa sooman tahay ha ku xeel dheeraanin, waayo ku xeel dheeraanshaha aad ku xeel dheeraatay oo ay kugu siibtaan macnaheedu waxa weeye soomkii ayay jebinayan. Waa xadiid saxiixa oo asxaabu sunan iyo Imaamu Axmed ay warinayaan. Laakiin hadduu qofku wax ururiyo ayada taasi oo rawaayixuna uriyo, soomkii waxba ka yeeli mayso. Qodobka afraad ee soomka jebiya waa waxay culimmadu ku tilmaameen maa kaana bimacna alakli waashurbi, waa wixii macno cuniddii iyo cabiddii leh. Taana laba qodob ayaa lagu tilmaamayoo mid waxa weeyaan qofkii oo dhiig lagu shubo. Masalan qofkii dhiigbax ama dhiig yaraan ayaa ku dhacday, dabeetana dhiig ayaa lagu shubay, wuu ku afurayaa markaa qofku, li'annahu dhiiggan lagu shubay waa qaayadii iyo yoolkii cuntada markaas sharaabka iyo raashinka laga lahaa weeye. Tii haddii markaa toos loogu shubayna oo dhiiggii markaa toos loogu shubayna, soomkiisii way jebinaysaa, say cuntada iyo cabidduba ayay u jebinayeen. Qodobka labaad ee isna macnaha cuntada iyo cabiddali waxa weeye waa irbadaha sayloonka ah ee lagaga kaafdoono cuntada iyo cabitaanka laga kaaftoomo. Ama ha aadaan sayloonkaasi mid dhanaan ama ha ahaada mid macaan, midkuu doono ahaadee, qofka haddii sayloon lagu xidho waxa weeye wuu ku afurayaa, walow macnaa soomkii way ka jebinaysaa, walow yaanay macnaa cunid iyo cabidba xaqiiq yaanay xaqiiq ahaan cunid iyo cabidba aan la odhanin, laakiin macnihii cuniddii iyo cabiddii ayay leedahay. Li'annahu sida cuntada iyo cabidda dee loogu kaafdoomayo, tabarta looga helayo ayaa kuwana markaa looga helaya cuntada iyo cabiddii looga kaafdoomayaayo halkoodii ay u gelayaan. Irbadaha ayagu aan sida ahaynan waxba ayagu qadaysiinaynin, ayagu ma afurinayaan, ama ha ahaadaan kuwa xumad jebin ama kuwa daaweynahayn loo qaadanayo ha ahaadaan.
Ama ha laga qaato muruqyada ha laga qaato ama xididada ha laga qaato, ayagu kuwaasi qofka sooman waxba ka yeeli maayaan soomkiisii, waayo macno cunid iyo cabid midna ma laho, xukunkii ma qaadanayaan. Qodobka shanaad ee isaguna soomka jebiya waxa weeye qofka haddii dhiig laga shubo soomkiisi waa jabaya, waayo waxay culimmadu isku khilaafsan yihiin oo ay xanaabiladoo kala qabaan inuu soomkii jebinayo toobinka. Toobinka aynu ognahay inta uu soo qaadiyo dhiigi inay yar tahay, waxaana markaa loo diiday ee qofka sooman loogu diiday toobinka amaba loo leeyay wuu jebinaya say culimmadaasi qabto, waxa weeye jidhkii ayuu daciifinayaa. Waanaynu ognahay waxa uu qaado toobin dhiigga uu qaadaa inta uu leeyahay, weliba dhiigga sare oo iska faasabo inta badan soo saara. Laakiin qofka laga shubayo ama 500 oo cc ama 1000 cc laga shubo, waxa weeye wuu indhamadoobaanaya oo dacfi fara badan baa ku imanaya. Sidaa daraaddeed qofka haddaanay daruura jirin inuu dhiig shubo ma aha, uma bannaana qofkii markaa soomaneeyo soom waajiba aha inuu ku tabaruco dhiig markaa fara badan saaridii oo jidhkiisa dee waxyeello u geysanayo oo kaa yara dee irbadaa la iskaga qaadiya aan ahayn. Allahuma inay dee daruuro iyo dhibaata ay jirto iyo qof u baahan inuu jiro mooyaane, haddii aanay markaa taasi ay timaaddo oo daruuro iyo dhibaata ay timaaddo, dee qof u baahanoo wax kaluu kaga maarmo aan la haynin, taa markaa ayada dhiiggii waa shubi kara oo daruur ahaan waa u bannaan tahay, maalintaana wuu afurayaa, maalin kale ayuunbuu markaa soo qallaynayaa. Laakiin dhiigga isagu ku yimaada ama gorar ku yimaada ama bawaasiir ka yimaada ama ilig laga saaray ka yimaada ama nabar la jeexay ka yimaada amaba dhiigagan marka taxaaliisha ah ee dad qofku markaa yacni la shaybaadhayo inta yaree laga qaado, ayada taasi waxay qofkii soomanaa soomkiisi ay ka yeelaysaa ma jirto, iyaduna wax taasiir iyo raad ay leedahay ma jirto. Qodobka lixaad ee qofka sooman isagana afurinaya ama soomkii ka jebinaya waxa weeye ataqayu camdan, inuu qofku iska hunqaaciyo si camdi ah, badheer ah. Macnaha waa wixii calooshiisa ku jiray raashin iyo sharaab ahaa oo xaggan afga uu ka soo celiyo. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam xadiidka ay warinayaan Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Imaam Axmed iyo ay warinayaan iyo culimmada kaleba ee saxiixa, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man daracahu lqay'u, qofka mantagu uu ka qaalib noqdo ee mantagiiyo hunqaaca ay ka timaado, falaysa calayhi qadaa, wax qadaa laguma le, waayo soomkiisii ayaan waxba ka noqonin. Qofkii iska mantajiye camdi iyo badheer isaga mantajiyaana falyaqdi, ha qadaya baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Markaa iska mantajintu macnaheedu waxa weeye inuu ficil qofku markaa iskaga mantajiyo oo calooshii markaa isagu uu markaa maroojiyo ama uu xadanteeyo hungurigiisa iyo laabtiisa, amaba uu ursado wuxuu ku mantagayo, amaba uu eego wuxuu ku mantagayo, qofkaasi qof u badheedhay ayuu noqonayaa, markaa soomkiisi waa jabaya. Haddiise uu markaa si caadiya un calooshu intay kacdo un ay wareegto dabeetana mantagu sidaa kaga yimaado, kaa markaa soomkiisi waxba ka noqon maayo, waayo wuxuu markaa isagu awood u leeyahay ama isagu ficil uu ku leeyahay ma aha. Qodobka toddobaad ee isaguna markaa soomka jabiya waxa weeye khuruuju dami alxaydi waannifaas, dumarka oo uu ka yimaado dhiiggii dhalmada ama dhiiggaa caadada uu ka yimaado. Ruuxa dumara hadduu ka yimaado dhiiggaa caadada ama dhiiggaa dhalmadu, gelin hore iyo gelin dambe midkay tahayo, walow xataa afurka waxoogay ka horba ha ahaatee, soomkeedii haweeneyda waa uu jabayaa. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam haweeneyda markuu ka warramayey wuxuu uhi: miyaanay ahayn haweenaydu marka ay xayday caadada hesho mid aan tukanin oo aan soomin miyaanay ahayn? Haddiise ay dareento oo ay markaa caadadii dareento inay ku soo socoto, waxaan suratiga la yidhaha dumarku ay qabto, laakiin aanu ka soo bixin ilaa markay cadceedu dhacdo mooyaane, soomkeedii haweeneydaa waxba ka noqon maayo. Marka qodobadaas ayaa ugu muhiimsan qodobada soomka jebiya. Qofkii soomanaana waxaa ka xaaraana waxyaalaha qofka soomka ka jebinaya inuu isticmaaluu la yimaado, haddii uu soomkiisu yahay dee soom waajiba sida soomka Ramadaan ama soom kafaara ah ama soom nadara, inuu yahay mooyaane. Allahuma inuu dee cudurdaar u bannaynayo afurka inuu jiro mooyaane, sida socdaal iyo xanuun iyo wixii lamida mooyaane. Qofku haddii uu maalin Ramadaana cudurdaar la'aan isaga afuro, wax isaga cuno, waxaa ku waajibaya horta waa dembaabayayo, dee qofkaasi dembi weyn ayuu ku dhacay. Mar labaad waxaa ku waajibaya maalinta maca soomkeeda iyaduu ka jabay inaanu waxba cunine. Mar dadkeenu waxay yidhahdaan mar hadduu soomkii ka jabay dee waan iska wadayaa, waa xaaraan inuu sii wado, wuxuu sii cuno imsaak ayaa ku waajibaya maalinta inteeda hadhay. Qallo ayaa markaas lagu yeelanayaa inuu maalintaana soo qalleeyo. Haddiise soomkiisu markaa uu sunno yahay, yacni wax dhibaatahay kuma sugna, iyadoo ay wanaagsan tahay cibaadadiisa inaanu burinin ee uu dhammaystirto. Haddana asaa'imu almutadawic amiiru nafsihi, isagaa nafdiisa u amiiraho, hadduu isagu soomkaa jebiyo wax lagu yeelanayaa ma jiro. Waxa laga maarmaana ayana runtii inaynu ogaano waxyaalaha qofka afurinaya ee toddobada aynu ku sheegnay marka laga yimaado ama laga reeba caadada iyo dhiigga dhalmada marka laga yimaado oo ayagu dee ikhtiyaar ahaan ikhtiyaar la'aan ku yimaada, waxyaalaha aan soo sheegnay waxay afurinayaan ama soomka ay jebiyaan marka uu qofku la yimaado isagoo waxaan aqoonu leh, isagoo soomkiisii xasuusan, isagoo mukhtaarahoo doortay oo aan la qasbin. Waa inuu caalim yahay. Haddii aanu markaa waxaan aqoon aanu u lahayn, soomkiisii waxba ka noqon maayo. Waayo rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wakhta'na rabbana walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bihi wacfu cana waqfir lana warxamna anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Yacnii rabbi ayaa inoo sheegay markaa addoommadu inay Ilaahay ka baryeen inaanu ku qabanin hadday ilaawaan amaba ay gafaan. Waxaa kaloo Ilahay yihi walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin maa tacamadat quluubukum. Wixii aa ku gafdaan dembi idinkama haysa, laakiin wixii aa u camdidaan ee u badheedhaan ayuunbaa markaa dembi u idinka haysaa. Qodobka labaad ee isaguna lagama maarmaanka ah qofka markay waxyaalahaasi soomka ka jebinayaan waa inuu yahay daakir, qof xasuusan waa inuu yahay oo soomkiisii xasuusan. Haddii uu soomkii ilaawo, waxyaalaha muftiraadkaa uu sameeyo, soomkiisu waa saxiix, wax qallaahu lagu leeyahayna ma jirto. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan wuxu uhi man nasiya wahuwa saa'imun, qofka ilaawo isagoo sooman, fa akala aw shariba, cuna ama cabaa, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystirto, fa inamaa acamahu allahu wasaqa'ah, Ilaahay ayaa quudiyey oo waraabiyey. Dhammaystirka uu markaa nebigu yihi ha dhammaystirto waxay tusinaysaa soomkiisaasi inuu yahay markaa saxiix oo aanu waxba ka noqonin. Laakiin qofka haddii la xasuusiyo amaba uu xasuusto, waa inuu ka joogsadaa wixii markaa uu afka ku hayeyna, waa inuu iska tufaa. Haddii uu arko qof sooman oo qof wax cunayana, waxaa laga maarmaana inuu baraarujiyo. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaalmayntii wanaagga iyo cabsida la isugu kaalmaynayey ayay ka mid noqonaysaa. Qodobka saddexaad, an yakuuna mukhtaaran. Qofku markay waxyaalahaasi soomka ka jebinayaan waa inuu yahay mid doortay oo isagu ikhtiyaarkiisa iyo iraadadiisa isagu waxaan ku sameeyey waa inuu yahay. Haddii la qasbo soomkiisi markaa waa saxiix, wax qalloo lagu leeyahayna ma jiro. Li'annahu Ilaahay xukunkii gaalnimada wuxuu ka kor yeelay qofkii gaaloobay ee hadalkii gaalnimada iyo ficilkii gaalnimada la yimi isagoo qasban, qalbigiisuna iimaanka ku xasiloon yahay. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadab min Allahi wacadaabun cadiim. Ilahay wuxuu leeyahay qofka Ilaahay ka gaaloobay intuu rumeeyey dabadi, dee waxaa lagu leeyahay cadhadaa Ilahay xaggiisa ka hadiyo cadaabkaasaa korkooda, qofkii la qasbay mooyaane isagoo qalbigiisu iimaanka ku xasiloon yahay. Markaa mar haddii xukunkii gaalnimada Ilaahay qofkii lagu qasbay uu ka kor yeelay, dee markaa qofkii soomanaa ama waxyaalo kale markaa qasab ku sameeyey iyaguna waa ka sii mudan yihiin. Xadiidka Ibnu Maaja iyo Bayhaqiya ay warinayaan wuxuu yidhi markaa in Allaha tajaawaza can ummati alkhata'a wanisyaan wama sukrihu calayhi. Nebigu sala allahu alay waslm wuxu uhi Ilaahay ummaddayda waa ka dhaafay gefga, ilowga iyo wixii lagu qasbaba. Haddii markaa ninku haweenaydiisii uu qasbo oo markaa iyadoo sooman Mucaamaladii uu ku qasbo, iska difaaci kari weydo, soomkeedu waa mid saxiixa, wax qallaaho lagu leeyahayna ma jiro. Haddayse la waafaqdo, dee iyadana soomkeedii waa jabaya, sida ay markaas culimmadu ay tilmaameen. Laakiin halkaa kafaaro ayuunbaa lagu wada yeelanayaa, laba kafaaro oo lagu yeelanaya ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay qofku soomka inuu aqoon u lahaado, si uu markaa isaga ilaaliyo wixii jebinaya, wixii markaa wanaajinaya ee sunnayaasha markaa ka mid ahaa iyo waajibaadkiina inuu la yimaado, si soomkiisu uu noqdo soom dhammaystiran oo markaa kii Ilaahay markaa uu inagu faral yeelay ah, oo weliba cabsidiina lagu helo iyo waxyaalihii kale xikam iyo ujeedo uu lahaa. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.